Aanu ku bilownay, sidaad la socoteen, saacadihii ugu dambeeyey weerar xooggan ayaa lagu qaaday deegaankaasi Arbil iyo Kurdistan ee gobolka Ciraaq ka tirsan ee Kurdigu uu dega u yahay. Laakiin sheekada xiisaha leh iyo weliba waxay tahay inaan la garanaynin cidda weerarkaasi ka dambeysay. Waxaa la weeraray xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi, waa ra-iisul wasaaraha Kurdistan ama gobolka Kurdiga. Taasina ilaa hadda lama sheegin cidda sida rasmiga ah kaga dambaysa. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Iiraan ay ka dambayso. Markaa Kurdiyiinta qaar badan oo ka mida waxay leeyihiin falkaasi weerarka ee lagu weeraray xafiiska ra-iisul wasaaraha Kurdiga Barzani waxaa weerartay dowladda waddankaasi Iiraan. Kurdigu waxuu ka tirsan yahay Ciraaq, laakiin dowlad iyada uu markaasi la ictiraafsan yahay maaha. Waa ismaamul madax bannaan oo iyaga keligood caalamka uu taageero. Halkaasi sirdoonnadii waddamada reer galbeedku ay ka buuxaan. Halkaasi waxaa sidoo kale ku sugan dagaalyahano Kurdiyiin ah oo mucaarad ku ah Iiraan, islamarkaana Iiraan gala, kadibna qulqulatooyin ka sameeya, kadibna soo laabta. Markaasi Iiraan marka way ka warqabtaa, maadaama muddo badan waddamada reer galbeedku mucaaradkaasi iyo dagaalyahanada iyagu ay kala shaqaynayeen sidii qulqulatooyin ee uga samayn lahayn gudaha Iiraan. Iiraan jawaabteedu inta badan dagaaladii socday waxay ahaayeen kuwa ay ku dhacayeen xarumaha kooxahaasi, xafiisyada ay degan yihiin sirdoonka iyo weliba markaasi ragga basaaska u qaabilsan reer galbeedka iyo weliba Maraykanka ciidamadiisa iyo kuwa Faransiiska iyo qunsuliyadaha Faransiiska iyo weliba Maraykanka. Laakiin weerarkan Iiraan ma ka dambeysay mise kama dambeynin ee lagu qaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha Kurdiga? Jawaabtaasi waxaa bixiyey ninka ugu sarreeya arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Caraqji. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Caraqji, wuxuu cambaareeyey weerarkan lagu qaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha Kurdistan Masruur Barzani. Wuxuu sheegay inaysan jirin wax cudurdaar ah oo loo heli karo weerarkaasi. Caraqji wuxuu ugu baaqay Kurdiyiinta inay ka feejignaadaan wararka marin habaabinta ah iyo weliba qorshayaal fidno oo la doonayo khilaaf iyo colaad lagaga dhex abuuro dalalka markaasi deriska iyo dhinacyada isla nool. Markaa annaga iyo idinku deris baa nahay, buu leeyahay. Markaa Iiraan fariinteedu, war dadkan hadda sirdoonka iyo weliba markaasi qorshayaasha fidnada wada ee raba inay isku keendiraan yaynan naga dhex faa'iidaysanin. Yuu la jeedaa Iiraan. Waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa jiray waxyaabo la rabay lugaha dhiiq in loo geliyo. Waxaa ka mid a in la weeraro dal saddexaad. Masar oo kale waa la weeraray. Waxaa la weeraray meelo aysan Iiraan weerarin, markaa qaybo ka mid a Sacuudiga. Iiraan waxay tiri weerarada annaga aan geysanno toos baan u sheeganaa, laakiin ilaa hadda ma jiraan cid si toosa aan u beegsanay annagu. Markaa Ismaaciil Baqaa'i lafsadiisu wuxuu sheegay, wasiirka arrimaha dibadda ah, xiriir saaxiibtinimo Ciraaq iyo Kurdiga inuu kala dhexeeyo marka dowladda dhexe Ciraaqa iyo gobolka Kurdigaba. Marka wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi weerarkan waa mid laga shakisan yahay. Yaa looga shakinaya? Ciraaq waxaa jooga dagaalyahano iyo markaa basaasiin iyo calooshood u shaqaystayaal u shaqeeya Israa'iil, kuwo kale oo Ukraine ka shaqeeya markaa u dhashay ee gudaha Ciraaq weerare ka fuliya oo dowladda ay qabatay ayaa jira. Waxaa jira kuwo dowladda aan ka tirsanayn ee Iiraan toos u taageera. Waxaa jira xashdigii oo xukuumadda ka tirsanaa oo iyaguna markaasi xukuumadda la shaqeynayay, Iiraanna markaasi ay aasaastay. Waxaasoo dhanba Ciraaq bay markaa ku wada nool yihiin. Khatar weyn ayaa markaa ka jirta. Marka lama garanayo. Iiraan way diiday, waxay tiri waxaas annagu shaqo aan ku leenahay haba yaraatee maba jirto. Markaasi Caraqjina waa beeninaya. Sidoo kale weerar kale oo ka dhacay dalkaasi Ciraaq, gaar ahaan gobolka Kurdistan, waxaa lagu markaasi qaraxyo laga geystay qeyb ka mid ah marka bakhaar naftadu lagu kaydiyo oo ku yaala deegaankaas, laakiin sababta ilaa hadda lama sheegin. Laakiin waxaa loo badinayaa drones, drone in lagu weeraray ayaa wararka hadda ay u badinayaan. Laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin khasaaro ballaaran baa jira, 18 ruux ayaa ku dhaawacantay, dhimashadan ilaa hadda lama xadidinba. Markaas tani waa wararkii ugu dambeeyey iyo weliba dhacdooyinka gobolka Kurdistan laga qoraya saacadihii ugu dambeeyey. Iiraan baan aadi doonaa. Waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa jira heshiis Maraykanka iyo weliba Iiraan dhex marayay. Waxaa laga hadlayaa Iiraan Waa Maraykan ma dhex maraynina, Maraykanku isagu wuu la socday, Iiraan iyo Cumaan buu dhex marayay. Markaas ma maqli jirtay Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Kud ka guur, qanji u guur"? Yacni meeshii meel baad ka cararaysaa, meeshii meel kasii xun baad tegaysaa. Heshiiskii 60-ka maalmood ee shalaytalo soo dhammaaday ayaa markaa Maraykanku u roonaa baa leeyahy. Wall Street Journal mas-uuliyiin Maraykana baa la hadlay. Waxay leeyihiin aad baan uga baqeynaa heshiiska Iiraan iyo Cumaan dhex maraya. Cumaan baa marka hore geyna, Cumaanna markaasi inay dardari karto way ogaatay Iiraan. Qodobo iyada u danabay markaasi ay ku darsadeen heshiiska. Waxay yidhaahdeen in Hormus ay qabsato ayaaba heshiiskan u dhigaya. Idinku aawaya, dad wax aqriya ma lihidiin miyaa Maraykan iyo weliba markaa kuwa soo dirsateeno? He, dadkii aad soo dirsateenba haddii la dhex marsaday oo Iiraan kaasna adiga ay kaaga adkaatay, oo Iiraan weliba way diiday English keliya in laga dhigo heshiiskii 60-ka maalmood ee shalay soo dhammaaday. Qodobna waxaa lagu qoray luqadda Farisiga, qaybna English baa lagu qoray. Qaybtaas Farisigana Trump wuu saxiixay, qaybta Englishkana wuu saxiixay. Sidoo kale madaxweynaha Iiraanna saas buu sameeyey. Ujeeddada mataqaanaa keliya luqadda Carabiga laga dhigayo Englishka iyo baa layidhi waa diiday. Annagoo Carabi kuma hadalna bay yidhaha, waa ixtiraamayna luqadeena, laakiin luqadan ku hadalna waa Persianka, Farisiga ku qora. Maraykan baa lagu qasbay inuu ku qoro markaa luqadaasi Farisiga. Markaa haddana wuxuu leeyahay heshiiskii kale ee aanu doonayna inaanu wada galno Cumaan oo markaasi haddana heshiiska noo gelaysay, waa kaa haddana Iiraan ay markaasi ka dhigan tahay inay la wareegayso marinbiyoodka Hormus. Marka Maraykanka tii hore waa dhib ugu filnayd, kan baa kaga sii daran. Markaas saacadihii ugu dambeeyey marinbiyoodka Hormus dhaqdhaqaaq ciidan baa ka socday. Afar diyaaradood oo nooca shidaalka qaada ah ayaa waxay ku degeen Abu Dhabi, Qatar oo laba lagu arkay iyo markaasi meelo kale. Marka dhanka Hormus waxaa leeyahay aad baa markaa dhaqdhaqaaqoodu diyaarado dagaal looga arkayay, gaar ahaan nooca markaa shidaalka qaada ah. Waxaana markaa wararkii ugu dambeeyey sheegayaan in xiisadu ay laba kacleynaysa waqtiyadii ugu dambeeyey. Waxaad arkaysaan Iiraan mid inay qabsatay, mid kalena la wareegtay. Markaasi wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan dowladda waddankaasi Iiraan inay weerar ku qaaday markab shidaal oo marayay Hormus. Markabkan ayaa lagu weeraray biyaha marinbiyoodka Hormus dhinaca ka bixitaanka baa layidhi, isaga oo markaasi uu soo gaaray dhaawac culus, qeybta matoorada ayaana uu ka dhaawacmay. Hal qof ayaa la sheegay oo shaqaalaha markabka ka mid a inuu dhaawac soo gaaray, halka shaqaale kale ay caawiyaan ilaalada dalkaasi Cumaan ee dhanka xeebaha u qaabilsan. Ilaa hadda lama sheegin saameyn deegaanka ah, laakiin waxaa la tilmaamay in waxyeeladaasi ay jirto. Markaasi dhacdadan ayaa waxay imanaysaa maalmo yar kadib markii Iiraan sidoo kale ay weerartay marinbiyoodka Hormus markab marayay, kuwaas oo markaasi dhowr markab ahaa, islamarkaana dansaday markaasi aaladii iyo qalabkii lagala socan lahaa, taasoo keentay Iiraan inay ka wareesho, kadibna weerar xooggan iyadu ay ku qaado. Markaasi dhacdadan ayaa sidoo kale muujinaysa xiisadda Maraykanka iyo weliba Iiraan inay tahay mid weli taagan oo marinbiyoodka Hormusa. Labada dhinac waxay sheeganayaanba mid kastaba in iyadu ay maamulayso, laakiin ficil ahaan Iiraan baa hadda joogta. Markaasi Maraykanka banaanka buu taagan yahay, isagoo Baxrul Carab iyo meelaha wareegay ayuu leeyahay marinbiyoodka Hormus waa furan yahay, lasoo maro. Markaas waa markabkii inta soo maro waxaa arkaysaa lagu dhufanayaa gantaal. Markaas xog hordhaca waxay sheegaysaa tirada maraakiibta maraysay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ilaa saddex markab keliya inay noqdeen. Marka haddii waa saddex markab keliya, taasoo ku tusinaysa khatar weyn inay markaasi caalamka dhaqaalihiisa ay soo wajahayso. Markaa maxaa ka jira marinbiyoodka Hormus inay Iiraan qabsatay markab kale? Saaka wararka soo baxay waxay sheegayaan Iiraan inay qabsatay markab shidaal oo ay leedahay shirkad Imaaraatiya xilli uu maraya marinbiyoodka Hormus. Markabka ayaa lagu qabtay agaarka jasiiradda Kish ee Iiraan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Faris. Iiraan waxay sheegtay inay jiraan shuruudo loogu ogolaanayo maraakiibta in si ammaana marinbiyoodka Hormus ay uga gudbaan. Waxaa la sheegay in maraakiibtu ay isticmaalaan badda, gaar ahaan dhanka la cayimay Iiraan cayintay. Markaa khidmadii loogu talagalay shaqaalaha ay kugu adeegayeen waa inaad bixisaa, iyo in markabka uu helo ogolaansho hore oo ka yimaada maamulka Iiraan. Saddexdaas amaa wadataa waa maya, markabkaba waa lala wareegaya. Markabkaabay qabsadeen hadda. Dhacdadan ayaa waxay imanaysaa maalmo kadib markii shirkadda ADNOC ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta, waana shirkadda shidaalka qaranka Imaaraadka, taas oo markaa mid ka mid a maraakiibteedii la weeraray, waxyeelo aada u markaa ballaaranna lasoo gaarsiiyey, walow Imaaraadku ay beeniyeen.
Xiisadda ayaa leeyahay Hormus waxay sheegaysaa hadda inay markaasi sii kordhayso. Mas-uul sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka dalkaas Iiraan, gaar ahaan garsoorka, Ghulaam Xuseen Muxsin Ijai, ayaa waxauu yidhi marinbiyoodka Hormus qeyb ayuu ka yahay dhulka iyo madax banaanida Iiraan.